العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل في الاجتهاد, ijtihaadkii buu fasal yahay. Wa huwa ijtihaadku wuxuu yidhi waa waxaa weeyaan buu yidhi ka taxari, waa dadaalidii oo badla almajhuudi, dadaalka dhiibidiisana lagu dadaalo, fii taxsiili almaqsuud, maqsuudka soo xasilidiisa. Ida ishtabaha calayhi daahirun bimutanajisin ijtahada watadahara bimaa danna dahaaratahu. Idaa waqtigii ishtabaha uu iskaga darsamo calayhi shaksiga dushiisa daahirun uu uga darsamo daahirun shay daahiri bimutanajisin mid mutanajisa uu uga darsamo uga ekaado, ijtahada waa dadaalaa, watadahara wuuna ku dahaaro qaataa, bimaa maladii kii danna uu maleeyey dahaaratahu dahuuriyatahu, wax dahirdiisa uu maleeyey buu ku dahaaro qaadanayaa. Waxaa iskaga darsamay qofkan shay biyo nijaasoobay iyo biyo daahira, biyo nijaasoobay oo mutanajisa iyo biyo daahira ayaa iskaga darsamay. Biyahan eyga afgeliyey, biyahanna waa Daahir, waa nadiif. Labadii weelo laba weelo isku eg bay ahaayeen, way iskaga ekaadeen. Waa ku dadaalayaa oo wuxuu ku dadaalayaa calaamaad muujinayo uu ku kala rajaxo haddii uu helo wey. Ijtahada waa dadaalaa, watadahara wuxuuna ku dahaaro qaataa bimaa maladii kii danna uu maleeyey dahaaratahu dahaaradiisa uu maleeyey ayuu ku dahaaro qaataa. Shuruud buu leeyahay afara oo shaarixu noo dhigayo. Wuxuu leeyahay midka koowaad wuxuu yahay an yakuuna likullin min almushtabihayni aslun fi tadhiiri. An yakuuna waa inuu ahaadaa likullin mid la arko waa inuu u sugnaadaa kulligoo min almushtabihayni labadii isku dheehan isku darsantay oo isdheehgatay isku ekaatay shabahday ka mida aslun asal waa inuu ku leeyahay fi tadhiiri dahaaro qaadashada wey iyo walxilli xalaasha waa inuu asal ku leeyahay. Fa tafriicu ku saara falow ishtabaha hadday isku ekaadaan maa-un biyo, hadduu biyo u ekaadaan bimaa'i wardin maa wardi, biyo iyo maa wardi baa isku ekaaday, aw daahirun baa binajisilcayni u ekaaday. Najisulcayn kaadi nin weyn oo dad iyo waxaa weeye qof weyn oo duqoobe oo kaadida urkeedii ka go'ay oo biyo caadiya iska kaadiyey iyo biyihii laba weel ku kala jira isku ekaaday, taas lagu dadaali maayo. Maxaa yeele midkood baan asalba ku lahayn dahaaraba, asal buu lahayn, lagu ijtihaadi maayo, labadood waa laga kala tegaya. Kuwan maa-u wardiga iyo biyaha isku darsamayna maa-u wardigu asalba dahaaro kuma le, isagu laguma dahaaro qaato, isagana lagu dadaali mayo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin maa-u wardiga waa lagu weyse qaadanayaa, biyahana maraa ku weyse qaadanaya, maa-u wardigana maraa ku weyse qaadanaysa. Haddii isaga kaa ekaadeen midba maraa ku weyse qaadanaysa. Haddaa maa-u wardiga hormarisidna waxaa noqonaysaa qof inta subkaday ee dufan ismariye kadibna weyse qaatay, wax dhiba ma leh. Haddaad isaga daba marisidna qof marka hore biyaha ku weyse qaatay kadibna subkaday oo kale la mid tahay, wax dhiba ma leh. Maawardiga marka iyo biyuhu hadday isaga kaa ekaadaan midba maraa ku weyse qaadanaysa, laakiin biyo iyo kaadi hadday isaga kaa ekaadaan labadooda waa ka tegeysa, inta isku darto isku halaajisa ka booreysanaysa. Waa inuu asal ku leeyahay tadhiirkaye, wixii aan asalba ku lahayn dahaarada lagu ijtihaadi maayo. Shardiga labaadna waxa weeye an yakuuna lilcalaamati fiihi majaalun. An yakuuna waa inuu u sugnaaday lilcalaamati calaamadii ijtihaadka lagu garanayay fiihi waxa weye shayga dhexdiisa majaalun, waa inuu lug ku leeyahay, lug waa inuu ku leeyahay calaamada lagu garto wax lagu kala sooco. Oo falaa yajuusu ma banaana alijtihaadu ijtihaad ma banaana ilaa bicalaamatin calaamo mooye, calaamo waa in la helaa lagu kala rajaxo. Ka tagayuri axadil inaa'ayni oo kale, labadii inaa labadii weel midkood isbedelidiisii weeye.
Wa naqsihi, biyihii nuqsaamidoodii intuu bahalku cabay uu xoogaa ka nuqsaamay weeye. Wa idiraabihi, weelkii isbaraanbaridiisii weeye, weelkiyaa kilkilmay oo markaa jalleecsamay oo dhinac marka aaday, midna waa iska qotomaa, waa taagan yahay. Waxyaabahaas marka iyo wa qurbi naxwi kalbin, ey u soo dhowaaday weeye. Waxa aw rashaashin, amase biyihii firfirdhood minhu isaga ka firfirdhooday oo weelka agtiisa firfirdhood baa ku aragt. Waa in calaamo muujinaysa aad labadooda ku kala rajaxdo waa in la helaa. Kan saddexaadna waxaa weeye shardiga saddexaad waa duhuuru lcalaamati, duhuuru lcalaama. Calaamadii waa inay markaasi kuu daahirtaa. Fain lam yadhar, hadduusan markaa uusan daahirin, lam yacmal bihi, ku camal fali maayo, sawaaء alacmaa walbasiir. Waa in calaamadii markaa tarjiixeedii kuu soo xasilaa, way kuu daahirtaa. Kan afaraadna wuxuu noqonayaa tacadud lmushtabihi, kuwa isku ekaaday waa inay tacadudaan. Iyo wa baqaa'u lmushtabihayni, labadii isku ekaatay baaqi noqoshadiisa. Tacadud baa la rabaaye, haddii aad tidhaahdo weelkii aan ka weyse qaatay xalay iyo midkaan hadda baaqiga ah, weelkaas wuuba halaagsado, waa ku weyse qaatay, waa dhammaaday, iyo midkaan hadda yaalla aan ku ijtihaadhaya miduu ahaa midka daahirkaa, ma ansaxayo. Halkan waa inay labadoodaba yaallaan waxaa ku ijtihaadaysid. Waidaa waqtigii buu yidhi markaa akhbara uu u khabrahu shaksiga bitanjiisihi nijaasoobidiisa hiqatun mid lagu kalsoon yahay uu u khabro. Weelkaa nijaasoobidiisa haddii mid lagu kalsoon yahay u khabro, wabayana sababa, sababkiina uu caddeeyo, aw amase sababkii ma caddayna, adlaqa, waaba iska idlaaqayba, waa iska idlaaqay. Wa kaana owdaasi wa kaana ka dhigo oo ama ow bimacna alwaawi ah ka dhigo oo wa kaana uuna ahaado faqiihan, wa kaana wuxuuna ahaaday markuu iska idlaaqay faqiihan, ruux faqiihoo nijaaso daahir kala yaqaano, faqiihoo muwaafiqan haddana waafaqsan fi lmadhabi, madhabka ku waafaqsan qofka uu u khabrayo, ictamadahu waa cuskanayaa, warkiisa waa cuskanaya. Laba qofood haddii ay tahay waxa kuu khabray, qofku horta kow waa qof mawthuuq ah qofka kuu khabray, sababtiina waa kuu caddeeyey, labadaasuu isku darsaday. Qof jaahila hadduu yahay waa inuu sababtii kuu caddeeya uu ku nijaasoobay, waxaana waa nijaaso, maradaana waa nijaaso, oo ii sheeg maxay ku nijaasowday. Ila waxaa laga yaaba inuusan wax nijaasaba uusan ahayn inuu nijaaso u yaqaano. Kaasi markuu sababta kuu caddeeyo ood ogaato waxaana inay yihiin, asaguna mawthuuq yaha, aan been sheegayna, aadan ku baran been, sababtiina uu sabab tanjiiskii kuu caddeeyo, ictamadahu dheh. Waxaa soo haray qofkan marka aan sababta kuu sheegayno idlaaqiisa la qabsanayo, waxaan waa nijaaso keliya hadduu yidhaahdo aa ka dheeraanaysid, waa faqiih madhabka kugu waafaqsan, faqiih weeye oo nijaaso iyo daahir waa kala yaqaana, madhabkana waa kugu waafaqsan yaho, madaahibtu nijaasada waa isku khilkhilaafaane, waa madhabkaagii ayaad isku madhab baa tihiin, waa nijaasuuna ku yidhi, ictamadahu. Uma baahna sabab inuu caddeeyo mar hadduu faqiih yahay, isagii nijaasai daahir kala yaqaano. Marka wuxuu yihi wadaa waqtigii akhbara uu khabrahu shaksiga bitanjiisihi shayga nijaasoobidiisa hiqatun mid lagu kalsoon yahay uu u khabro, wabayana sababa, sababtiina uu u caddeeyo, aw adlaqa uu iska idlaaqee sabab uusan sheegin, wa kaana uuna ahaado qofka idlaaqayaa iyo faqiihan ruux faqiiha, faqiihoo muwaafiqan fi lmadhabi ku waafaqsan, ictamadahu waa cuskanaya. Faslun haadaakani faasilun weeye. Fi lawaani weelashii buu u fasal yahay, waxa xalaasha iyo waxa xaraamta isticmaalkooda. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya buu yidhi isticmaalu awaani dahabi, dahabka weelashiisa isticmaalkoodii baa xaraamaya, walfidati fidada weelasheeda isticmaalkoodii baa xaraan ah, ayaa xaraam ah.
Ilaa lidaruuratin, daruura ma ahane, daruura inay keento waxaa wax ku cuntay, waxaa wax ku cabtay inaa weysid mooye. Wa itikaaduhaa, weelashaas yeelashadoodii baa xaraam ah. Inaad yeelato oo weelal inta ka samaysato aadan tiraahdo isticmaali maya, armaajadan ku quruxsanaya, ayaa xaraam ah. In weelo laga samaystaba waxay u wacanaysaa marka isticmaal. Marba haddaa weel ka samaysato inaad isticmaashay kugu wacanaysaa, taasina marka waa xaraam. Walow inaa'an sagiiran, weel yarba Allah ka dhigo, haba ahaado weel yar. Walow inaa'an weelba ha weelka sagiiran yar haba ahaadee, ka mugxulatin, wadaalika mithaali ka mugxulatin, aalatu kuulkii oo kale, aaladda indhaha lagu kuusho oo yar indhaha lagu marmariyo hadday rabto ha noqoto, ama midda indha kuulka lagu shubto ama ha noqoto, ama qoriga yarkaahee la geliyo oo indhaha la mariyo ha noqdo, aaladaas oo dhan xataa laguma samayn karo oo yariisa. Waa ku qaayoonayaa, wax yarba haba noqda ee wax la isticmaalo lagu shaqaysta lagama samayn karo dahab iyo fido. Wamaa ma ladii kii buu yidhi dubiba la karay bidahabi, dahab lagu karay, wayaxrumu isticmaalu maa, halkaa la socodsiiye. Wamaa baa xaraam ah, wayaxrumu waxaa xaraama isticmaalu maa shay xara isticmaalkiisiibaa xaraam ah, maagoo dubiba la karay bidahabi, dahab lagu karay, oo dahab mutlaqanba ha ahaa, ha yaraado, ha badnaa, ha weynaado, liziinatin ha loogu kabo, lilxaajati ha loogu kabo, dahab waa manhi. Wixii lagu karay isticmaalkiisu waa xaraam. Laakiin fidadaa la kala qaadayaa. Wuxuu yidhi walaa yaxrumu xaraam ma ahan maa shay dubiba lagu karay bilfidati, fida lagu karay, ilaa dabatan, daba mooye eh, dabadoo kabiiratan ee weyn, dabadaasoo liziinati u sugnaatay ma ahane. Wixii markaasi lagu karay xaraam ma ahan buu yidhi. Walaa yaxrumu xaraam ma aha maa shay dubiba lagu karay bilfidati, fida lagu karay xaraam ma aha. Ilaa dabatan, daba mooye, karid mooye eh, dabadaasoo kabiiratan weyn, dabadaasoo liziinati u sugnaatay, taasi waa xaraam. Waxaa ka dhalanayso in marka karinta lagu karay meeshan afar shay baa ka dhalanayo. Inay markaa waxaa weeye daba kabiire ah oo qurux loogu dhejiyey inay tahay oo fa yaxrumu, waana dabo weyn, meel weyna lagu karay, weelka looga karay, galaaskii iyo koobkii iyo saxankii jabay, waana liziinati, maba jabinba, liziinati waa ku qurxin, ama waa jabay, wax kaloo lagu kabaa la heli kara ee waa lagu qurxinayey, liziinati baa loogu dhejiyey, waana dabo kabiire ah, fa yaxrumu. Liziinati baa loogu dhejiyey, waana daba saqiira, waa meel yaroo lagu qabtay, waa yukrahu, waa karaahiyo markaas. Lilxaajati baa loogu dhejiyey, waana kabiiro, waa yukrahu ayana. Baahi baa keentay, waana kabiiro, waa weyn tahay, laakiin waa laga maarmi waaye, waa lagu dhejiyey, waa karaahiyo ayana, kabiirnimadaa keenaysa karaahiyada. Waa yar tahayoo waa saqiiro, lilxaajati baana loogu dhejiyo, baahi loo qabaa loogu dhejiyey, waa mubaax. Marka waxay noqotay markii ay kabiirnimadii iyo ziinadii labadaba isku darsatay, horta waa xaraam. Midkood kalihii markuu joogo oo kabiir ay tahay laakiin xaaja la'aan loogu dhejiyena waa karaahiyo, ama xaaja loogu dhejiyey laakiin waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa, xaajo looguma dhejine, ziina loogu dhejiyey, laakiin waa saqiiro, ayadana waa karaahiyo. Markii waxay bannaan tahay ay saqiirana ay maxaa saqiirana tahay, xaajana loogu dhejiyey, waa mubaax markaas. Waay. Marka wuxuu yidhi wamaa yaxrumu maabaa xaraama dubiba lagu karay bidahabi, dahab lagu karay, ayaa isticmaalu maa dubiba bidahabi. Walaa yaxrumu xaraam noqon mahayo maa dubiba wixii lagu karay bilfidati fido, ilaa dabatan kabiiratan liziinati u sugnaata maahane.
Wayaxilu waxaa xalaala almumawahu, isticmaalu lmumawahi, kii la dharoobay, bihimaa bidahabi walfidati lagu dharoobay, isticmaalkiisii baa xalaal ah. Waa la isticmaali karaa. Kor baa looga dharoobay, macdan buu ahaa, maar buu ahaa, wax kaluu ahaa, kor baa dahab iyo fida midood looga dharoobay, isticmaalkiisu waa bannaan yahay. Laakiin waa goorma? Idaa waqtigii lam yaxsul uusan soo xasilaynin minhu midkaas mumawaha ah oo la dharoobay shay-un shay uusan ka soo xasilaynin bilcardi, bisababilcardi, bandhigidda sababkeeda oo cala naari dab loo bandhigo. Haddii dab loo bandhigo oo lagu dhalaaliyo, wax meesha ku dhegan lasoo fujiyo, haddaan shay ka soo xasilayn, dhegna ha noqdo iyo faraanti ha noqde, haddii shay ka soo xasilayo waa xaraam isticmaalka weelkan. Hadday wuxu ay yihiin wax iska midab oo aan wax ka soo xasilayninna markaasi waa jaa-is. Faslun hadaakani faasilun weeye fi siwaaki, wuxuu u fasal yahay cadayashadii buu u fasal yahay. Yusanu siwaaku, cadaygii baa la sunneeyaa, fii kulli xaalin, xaalo la arka ayaa loo sunneeya. Cadaygu wuxuu sunno yahay fii kulli xaalin, xaalo kasta ayuu sunno yahay. Aslu wadcigiisaaba sunno ah, haba kala adkaado oo sunnanimadiisu ha kala adkaatee. Waxaa la yidhaahdaa waajib wuu noqdaa, xaraamna wuu noqdaa, karaahiyana waa noqdaa, sunnana waa noqdaa, laakiin ibaaxo uma dego. Waajibkiisu wuxuu noqonayaa, cadayga waajibkiisu waa markii uu qofku intuu cuno shay nijaaso ah, nijaasadiina afka aysan ka go'aynin ilaa inuu cadaysado ma ahane, inuu cadaysadaa waajib weeye. Xaraamtiisuna wuxuu noqonayaa cadagii maqsuubka ahaa oo boolida ahaa ku cadaysataay waa xaraam. Karaahiyadiisuna wuxuu noqonayaa qofkii saa'imka ahaa bacda zawaal inuu cadaysadaa waa karaahiyo. Sunnadiisuna aslul wadcigiisa oo dhan baaba sunno ah, haba kala xoog badato sunnadu, ibaaxana uma dego. Wayataakadu waxaa adkaanaya buu yidhi, waa adkaanayaa sunanimadii lilwuduu'i, liajli lwuduu'i, weyse qaadashada darteed buu cadaga sunanimadiisu u adkaanaysaa, lilwuduu'i weyse qaadka iyo watayamumiba ugu dar, likhabarin xadiidoo fiihi ku soo arooray wey. Wayataakadu haddana wuu adkaanayaa buu yidhi cinda iraadati salaati wey, likulli ixraamin ayuuna u adkaanayaa, likulli ixraamin xaal u sugnaaday xirasho kasta. Wasalaati, wa cinda iraadati salaati buu adkaanayaa buu yidhi, salaada doonisteeda agteeda, markuu salaad inuu dukado uu doonayo, likulli ixraamin xaal u sugnaaday xirasho kasta. Haddii uu salaadii taraawiixda laba kasta markuu u istaagaba waa loo sunaynaya inuu cadaysado, cadaga afka uu laba saddex goor ku jiido. Wa iraadati qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa doonidiisana waa la adkeeyey sunanimadiisa. Markuu doonayo inuu qur'aan akhriyana iyo walxadiisi, xadiidkii akhrintiisana cadaga inuu cadaysado sunanimadeeda waa la adkeeyey, iyo wadikri, dikrigii, wa isfiraari alasnaani, wa cinda isfiraari alasnaani, ilkaha booroobidooda agtoodana waa la adkeeyey, cadayashada waa la adkeeyo. Ilkihii hadday ka wasakoobaana inuu cadaysado waa sunno mu'aakada wey. Wa dukhuuli lbeyti, cinda dukhuuli lbeyti, guriga gelidiisa agtiisana waa la adkeeyey. Kolkuu gurigiisa soo galo inaan dadku dhibsanin inuu cadaysado waa la adkeeyey. Waalqiyaami, cinda alqiyaami, istaagidii agteedana waa la adkeeyey, min annawmi, hurdada laga soo kaco. Wa iraadati nawmi, hurdada doonisteeda agteedana waa la adkeeyey. Kolkuu doonayo inuu seexdo inuu cadaysado oo ilkihii wixii uu cunay iyo uu marka ka nadiifiyo ilkaha, taa waa la adkeeyey. Walikulli xaalin, xaalo la arkana waa la adkeeyey, xaaladaasoo yatagayaru fiihi lfamu, afku uu doorsoomay. Xaalo kasta oo afku doorsoomo oo ah waxa weeye waa mutaakid weeye cadaygu markaa in markaasi la cadaysado. Wayukrahu waa la kahdaa lisaa'imi, kii soomanaa waa loo kahdaa, bacda zawaali, zawaalka bacdigiisa. Qofka saa'imka ahaa bacda zawaal, la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski ayuu Imaam Shaafici usoo deliishanayaa karaahiyada markaasi cadayga waqtigaasi. Waxa weeye atharulcibaada ayuu zuulinayaa, asartii cibaadada soomka ayaa ilkihiisii afkiisa naabta ku taallo waa asartii cibaadada. Asarta cibaadada in laiska suuliyaana waa karaahiyo. Weyseqaadkii markaa weyse qaato inaad iska qallajiso, shukumaan qaadata waa karaahiyo, inay cillo kala keento mooye. Inaad weyse qaadato oo aad tanjiis ka cabsato, inaa nijaasoodo iyo ina markaasi dhaxamaysan tahay iyo Waxun markaas inay keenaan maahane, inaad iska beri yeeshaa cibaadada waa karaahiyo. Tanina waa atharulcibaada oo athartaas inaad iska beri yeeshaay waa karaahiyo, waa sidaas oo kale. Wayaxsulu marka cadaygii wuu ku soo xasilayaa bikulli khashinin, midka kan kulligiisuu ku soo xasilayaa. Khashin macnaha wax adag oo xoogaa la marmariyey ilkaha ayuu ku soo xasilayaa. Laa usbucahu, fartiisa maya, fartiisii ku soo xasili maya, inuu fartiisa marmariyo ma ku soo xasilayo. Wal araaku, laakiin laan cadagii ayaa awlaa habboon, waxaa ugu habboon oo ugu wanaagsan araagga geedka la yidhaahdo laanta cadayga loo yaqaano ayaa ugu wanaagsan. Uma nakhiilu, haddana naklu, nakhiishi baa ku xigta oo laanta laga soo gooyey geedka nakhliga ee geedtimireedka ayaa isaguna caday ahaan ku xigo xagga fadliga iyo siduu wasaqda u goynayay iyo siduu ilkaha ugu roon yahay iyo kaasaa ku xigo. Wayustaxabu, waxaa la sunnaynayaa an yastaaka inuu cadaysado biyaabisin, shay angegan inuu ku cadaysadaa la sunnaynaya. Shay angegan oo aan dari carga cargaa aan ahayne xoogaa kakan inuu ku cadaysadaa la sunneeyaa. Yaabiskaasoo nudiya la qooyey bilmaa'i, biyo lagu qooyey. Shay angegan oo biyo lagu qooyey inuu ku cadaysadaa ayaa la sunnaynayaa. Wa an yastaaka inuu cadaysadana waa la sunneeyaa. Cardan ballar inuu u cadaysado, dhinaca ballar ballarka inuu cadaysado, duul inuusan u cadaynin ilaa lisaankii mooye, carabka isaga waa kanaa, ilaa fi lisaani, carabka mooye. Carabka isaga duul buu u cadayhayaa, duul buu carabka u marmarinaya, laakiin ilkaha ballar buu u marinaya. Sidaasaa sunno ah. Wa an yadahina inuu subkadana waa la sunnaynayaa hiban, waqti waqti, waqti waqti inuu subkado oo mar walba dufanka uusan waxaa weeye uusan isku wadine, inuu markaa waqti xoogaa waqti dhaaf uu u subkadana waa la sunnaynayaa buui. Waa khisaalkii oo dhan markaa oo maxmuudada ahaa oo dhan buu marka oo fidrada ay ku saabsanayd fidradu oo dhan buu marka yuu kuusoo dhex gelinaya cadayashadu, ilaa fidraduu ka mid yahay cadaygu. Marka wuxuu yidhi wayadahinu waa subkanayaa, ama wa an yadahina inuu subkado hiban, waqti waqti inuu subkadana waa la sunneeyaa. Wayaktaxila inuu kuushana waa la sunneeyaa witran, tira isdheer inuu kuusho, indhaha kuusho waa la sunneeya. Indha kuulku ma aha dumarka kaliya ma lehee, ragguna waa kuushaane, waa inuu kuusho tira isdheer. Wayaqusa wa an yaqusa in uu maqaseeyana waa la sunneeyaa ashaariba, shaaribka inuu maqaseeyo. Wayuqalima wa an yuqalima inuu gooyona waa la sunneeyaa adufra, cidiyaha inuu gooyo, cididii inuu iska gooyona waa la sunneeyaa, cidiyaha inuu gooyo ayaa la sunneeyaa. Wayantifa wa an yantifa inuu tifana waa la sunneeyaa alibda, shacra alibdi, kilkisha timaheeda inuu tifana waa la sunneeyaa. Wayuziila wa an yuziila inuu suuliyana waa la sunneeyaa shacra alcaanati, timahoosaadka inuu suuliyana waa la sunneeyaa, caanada timaheeda inuu iska suuliyana waa la sunneeyaa. Wayusarixa wa an yusarixa inuu shanleeyo allixyata, garkiina inuu shanleeyo waa la sunneeyaa oo uu shanleeyo. Wayakhdiba wa an yakhdiba inuu cilaamiyana waa la sunneeya ashayba, ciradii inuu cilaamiya waa la sunneeya. Bixumratin guduud inuu ku cilaamiyo, aw sufratin amase jaalle inuu ku cilaamiyo wey. Sufra waxyaabaha midka sufrada la yidhaahdo oo xoogaa markaa guduud oo wax kale ku dheehan yihiin ah inuu ku cilaamiyo, ama guduudkii khaaliskaha inuu ku cilaamiyana waa la sunneeyaa. Waalmusawajatu wa an takhdiba almusawajatu, gabadhii la qabay inay cilaamisana waa la sunneeyaa. Wa an takhdiba almar'atu, gabadhii inay cilaamiso almusawajatu la qabay yadayhaa labadeeda gacmood inay cilaamisana waa la iyo rijlayhaa labadeeda lugood bilxinaa'i xinne, xiniga inay ku cilaamisaa la sunneeya gabadhii la qabay. In kaana zawjuhaa yuxibu hadduu daalika arrinkaas jecel yahay wey. Haddii ninkeedu jecel yahay waa loo sunneeyaa in ninkeed isku qurxisaa, ilaa sunno ahayd waay.
Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi alqazacu ayaa la kahdaa, geesa xiirkii ama jaaga xiirkii, midkaa rabtidba dhehe, xalqu bacdi ra'si baa la yidhahdaa, karaahiyo weeye. Wahuwa xalqu bacdi ra'si, madaxa qeyb ka mida la xiiro, qeybna la daayo, linahyi canhu, rabidii waxa weye nebiga xaggiisa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Walaa ba'sa bixalqi kullihi, kulligiis madaxa in la xiiro wax dhibaatahay kuma sugna, xaqli jamiicihi dhammaantiis in la xiiro wax dhibihi kuma sugna, laakiin in la kala qaado oo barna la xiiro barna la daayo, taasi wuxuu yidhi waa karaahiyo. Markaa leeyahay waa karaahiyo waa markuu isagu iska doortee, haddii tashbiih kufaarta lagu shabaho ay ku jirto, uu isku ekaysii midkaa gaalkaa haddii ay ku jirto ka soo gasho, kaasi waa caqiida xumo, kaasi waa khatar wey. Wanadfu shaybi, ciradii cilaaminteediina, ciradii tifideediina waa karaahiyo wey. Ciradii in la tifaana waa karaahiyo. Wanadfu lixyati, garkii tifidiisiina waa karaahiyo. Walmashyu, socoshadiina waa karaahiyo, oo fii naclin waaxidin halkaba lagu socdo, halkaba in lagu socdona waa karaahiyo, waa cadaalad darro wey. Walinticaalu, kaba ilashadiina karaahiyo weeye, qaa'iman xaalu yahay inuu kaba ilado isagoo taagan waa karaahiyo, linahyi saxiixi canhu ayضa, iyo waliannahu yukhshaa, waxaa looga cabsanaya minhu isaga suquuduhu, dhicidiisii wey. Marka waxaa weeyaan kabahani kabihii hore loo gashanayay ma aha, waa kaba marka intuu lugta soo qaado sidii sigisyaanta oo kale iyo kabaha muxua kooyada iyo waxaa markuu gelinayo inuu fariistaa la sunaynayo, leann hadduu lugtii soo qaado isagoo taagan hal lug ku istaago lugna geli is yidhaahdo, inuu dhacaa marka looga cabsanaya, waa karaahiyo. Laakiin lugaha kuwa hore loo gashanayo loo fariisan mayo, horaa loo gashanaya kuwaas. Wallahu subxana wa tacala aclam.